Ku bilaabay Cabdifataax Ali Cumar wey magacaygu amaya idaacadda Daljir. Waxaan kaloo idinka mahadcelinayaa sida aad dadka fakaradiisa aad u baadhaysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin marka koowaad. Marka labaad, haddii aan ka hadla fakarkayga ku aadan shirka Garowe lagu hayo ay ku haysa hay-adda cilmi baadhista Heritage, waan soo dhoweynayaa, because waxaan aaminsanahay inay ugu jirto faa'iido fara badan, gaar ahaan caasimadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa laysku weydiinayaa sidii xal loogu heli lahaa arrimaha Soomaaliya ka taagan ee cakiran. In wax laisweydiiyo oo faker laisweydaarsadana waxaa ka dhalan kara faker saliima oo ummadda Soomaaliyeed ay isku raaci karto ayaa ka dhalanaya. 100% waan soo dhoweynayaa.
Garowe laftirkeeda caasimadda muhiimadda ka warraa uu leeyahay shirka?
Caasimadda lafteeda wuxuu u leeyahay muhiimad aad u fara badan. Lambar 1, wuxuu u leeyahay samcad ballaadhan. Waa markii koowaad ee sida aan filayo hay-adda Heritage cilmi baadhista ay shir ugu qabato Garoowe dad fara badan oo Soomaaliyeed. Samcadda ugu jirta lambar 1 waxay tahay maadaama ay tahay meeshii koowaad ay ku qabatay, MB bay leedahay, waxay leedahay aragti gaara bay leedahay. Waxaa kaloo ugu jirta, maxaan ku idhahdaayey, waxyaalo fara badan oo hadda halkan aanan ku soo koobi karin oo qof kasta uu garanayo.
Waxaa weeye, magacayga waa Maxamuud Axmed Caynab, guddoomiye hore gobolka Gardafuu. Waa ina salaamaya marka hore, aad baa ina ka mahad celinayaa. Salaan ka bacdi, waxa weeye shirkan lagu qabanayo Garowe aad baan u soo dhoweynayaa. Shirkaas macadka Heritage uu qabanayo runtii waa markii ugu horreysay oo lagu qabanayo caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana isleeyahay waa guul u soo hoyatay Puntland. Mana aha markii ugu horreysay oo ay maaragtay martigeliso shirar heerkan u heer sarreeya. Aad iyo aad ayay maantay waxay ugu tahay Puntland dowladdeeda iyo shacabkeedaba guul shirkan inuu maaragta lagu qabto. Markaan ka hadlo geedi socodka iyo waxyaalaha lagu lafaguri doono shirkan, waxaan isleeyahay inay guul ku dhammaan doonaan. Waxaan leeyahay wax waxtara inay ka soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Waxaana rajaynayaa inuu si nabadgelyo ah maaragtay uu ku dhammaado. Runtii waxaan ana uga faa'iidaysanaya fursaddan ugu baaqaya shacabka reer Puntland inay ka qayb qaataan amniga, inay laamaha amniga gacan ku siiyaan inta shirarkani socdo, in maaragtay uu si nabadgelyo ah ku dhammaado, martida badan oo inala joogtana in maaragtay lagu xisaabtamo. Aad iyo aad ayaan maaragtay shirkaa u soo dhoweynaya, guulna waa ka rajaynaynaa.
Magacaygu waa Axmed Cabdisalaan Share oo ku nool magaalada Garowe, kana mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Nugaal. Xaqiiqdii shirkaas waxaan qiyaasayaa, haddaa aragtideeda ka dhiibto, macno weyn inuu soo kordhinayo u malayn mayo. Waana sababaynayaayo shirkani looma dhamma. Waxaan qiyaasayaa dadkii xoogaa ka soo horjeeday dowladda ama mucaaradka ahaa ayaa halkan ku sugan. Maadaama aan loo dhammayn, hadee waxa ay ka soo bixi karo waa iska qiyaasi karnaa.
Dowladda laftirkeeda wafdi ku jiro oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminaya.
Waa runtaa oo waa sidaas, laakiin waxaan qiyaasayaa miisaanka ama mugga ugu weyn waa intii mucaaradka ahayd ama dowladda aysan isfahansanayn ama dowladda ka soo horjeeday ayaa xaqiiqdii yacni ugu tun weyn baa la odhan karaa ragga ku sugan ama madaxda ama siyaasiyiinta ku sugan gobolka Nugaal. Sidaas awgeed markii aynu wixii aynu ka barannay kulamadan ka horreeyey aynu milicsanno ama aynu tixgelinno, waxba kagama duwan baa anigu qiyaasaya aragtida ahaanteeda.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir. Waa soo dhaweynayaa Radio Daljir iyo maxaan ku idhahaa wariyayaasha qiimaha badan. Inta haddaan ka gudbo, maxaan ku idhaha shirka Heritage, maxadka Heritage uu soo qabanqaabiyey, maxaan ku idhaha maanta ka furmaya magaalada Garowe, waa soo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa shir inuu yahay muhiimad weyn ule maxaan ku dhaha arrimaha Soomaaliya iyo maxaan ku dhahaa nidaamka dowladnimada iyo federaalismka. Waxaan aaminsanahay inuu yahay maxaan ku dhahaa shir muhima. Weliba wuxuu maanta ma garanaysaa uu muhiim ahmiyad gaara kusii leeyahay in lagu qabanayo maxaan ku dhaha magaalada Garowe oo ka mid ah maxaan ku dhaha Soomaaliya. Marka waxaan aaminsanahay shirkaas inuu yahay shir muhima, loogana hadlaya arrimo badan, waana soo dhaweynayaa. Fara badan oo Soomaaliyeed oo shirka ku casuuman kana qaybgalaysa, waxaan ugu baaqi lahaa in shirkaas maxaan ku dhaha la isku afgarto. Mucaaradkana waxaan dhihi lahaa inaad intaad ka baxdaan danta gaarkaa iyo maxaan ku dhahaa nintoocsiga u guura baan dhihi lahaa maxaan ku dhahaa nidaamka federaalismka iyo dowladnimada Soomaaliyay. Waxaan odhan lahaa maxaan ku dhahaa gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Aan u diyaar garowna saan u dhisan lahayn dowlad federaalisma, aanu la iskaga mid dhigi lahayn dowladaha dariskeenna ah sida Etoobiya, Kenya iyo dowladaha dariskeenna ah. Marka waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed aynu iska dayno waxa loo yaqaano.
Kelinimada iyo maxaan ku nin waliba inuu rabo inuu khaaskiisa waxu helo ee aynu magaranaysaa si wada jira aynu waxu doonaan odhan lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa soo dhoweynayaa shirkan Heritage oo lagu qabanayo casuumadda Garoowe, maamul goboleedka Puntland. Waxay horumar u tahay, awal waxaa lagu qaban jiray dalal shisheeye, waxay u tahay dadka inay horumar bay u tahay, waxay u tahay in nabadi ka jidho Puntland. Aad baan u soo dhoweynaynaa shirka. Waxaan u aragnaa dad badan baa isugu yimi inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliya oo soo dhoweeyaan jiritaanka Soomaaliya laga tiriyo. Puntland baa maanta gacanta ku haysta. Aad baan u soo dhoweynaya. Anu waxaan ahay nin nabadoona oo gobolka Nugaale, Siciid Jaac Sontar baa la yidhaahaa, ma garatay?
Fikirkeeda macnaha waxa weeye jaaniska ay ii siisay in aan maaragtay fikirkayga ka dhiibto hay-addan cilmi baarista ee maaragtay Heritage ee markii ugu horreysay Soomaaliya ama Garowe jaanis, macnaha waxa weeye in maaragtay fikirkeenna aan ku soo bandhigno ama maaragtay arrimaha Soomaaliya iyadoo macnaha laga hadlayo ay intii qusaysay aan dhihi karno inay isugu timi meeshaas, iyadoo macnaha waxa weeye aan Ilaahay uga baryayn inuu Ilaahay isku calool ka dhigo, isku fikir, isku calool, kuwa maaragtay u turaya ama maaragtay danta iyo maaragtay ummadda macnaha masiirkeeda iyo aayaheeda mar walba macnaha fikirkooda iyo aragtidooda ku cabbiraya, macnaha iyagoo fiirinaya macnaha waxa aan ku sugannahay, meesha ay Soomaali maanta ay joogto iyo inaysan dib uga noqon macnaha. Ha magacaygana waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Dalmar, insha Allahu tacaala.
Daljir aad baan usoo dhaweynaynaa arrimaha codka ay bulshada ay u baahiso. Macadka Heritage oo markii ugu horreysay Puntland ku qabta caasimadda weliba Puntland Garowe, aad ayaan usoo dhaweynaynaa haddaana shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe. Shirkaasi waxaan u arkaa markii ugu horreysay oo Soomaaliya lagu qabto inuu yahay, Puntland lagu qabto inuu yahay. Soomaaliya o dhan Puntland waa isku mid. Marka shirkaas aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaana rajeynaynaa macadkaasi inuu arrimaha wado oo marka maslaxooyin badan dhowr jeer buu kulamo qabtay oo meelo dalka ka baxsan oo ku qabtay. Marka waxaan rajeynaynaa kulankaasi iyo iyadoo madax badan kasoo qaybgalaysa oo Soomaaliya ah oo aad u fara badan, wufuud aad u fara badan, ilaa iyo 400 ay kasoo qaybgalaysa. Waxaan rajeynaynaa in Soomaalidu ay isku afgaratay insha Allah kulankaas ay isugu imaanayaan, madashaas isugu imaanayaan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.